29 maalmood oo muslimiinta caalamka ay soo soomanaayeen, maanta oo Jimcaha waxa ay u ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana dhammaan deegaanada Soomaaliyeed laga oogay munaasabadda ciidda. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa si weyn looga oogay munaasabadda Ciidulfidriga. Inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee cayaaraha si ay u gutaan munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah bulshaweynta magaalada Baardheere oon la dhex qaaday mikrofoonka Gedo Channel ayaa waxay iga warbixiyeen sida looga ciiday maanta magaalada Baardheere iyo weliba sida dareenkoodu uu yahay.
ضاف البشير بنا من أقبل العيد، فالبشر مرتقب والبذل محمود. يا عيد كل فقير هز راحته شوقا وكل غني هزه الجود. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waa maalinkii la iscafin lahaa. Qof walba qofka kale walaalkiisa muslimka waa inuu cafiyaa. Alcafw alcaf, الصفح الصفح.
Dhammaan muslimiinta dal iyo dibadba ku nool waa salaamaya. Magacayga waa Ibn Cabdulaahi oo ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Maanta Baardheere si farxad leh looga ciiday. Kulla caam wa antum bilkhayr. Meeshaana waxaa ka salaamaya dhammaan asxaabteeda inta muuqeyga iyo maqalkaygaba taqaana.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, khaasatan reer Baardheere. Ciid mubaarak, caafimaad ku iida, barwaaqo ku iida. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda keenaya nabadgelyo nuu gaarsiiyo, barwaaqo nuu gaarsiiyo. Si fiican magaalada waa looga ciiday maanta. Salaadda haddaan ka soo baxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in nabadgelyadan barwaaqadan aan haysano Ilaahay inoo siyaadiyo roobkan.
Ilaahay baa mahadle maanta meeshaan iskugu kaana keenay, ayadoo aan ku sugannahay maalin farxadeed oo ah Ciidulfidri. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u dirayaa hambalyada ciidda. Ummadda Jubbaland ku nool oo dhanna waxaan u dirayaa hambalyada ciidda. Ummadda ku nool gobolka Gadana waxaan u dirayaa hambalyada ciidda. Reer Baardheerana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahadle na soo karsiiyey oo caafimaadkeeda na siiyey oo inaan karna annagoo dad muslimiina inaan soo cibaadaysana bishii Ramadaan 29 beri na soo si nabadgelyo noogu soo dhameeyey. Allahas ayaa mahadleh.
Muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dadka muslimiinta waxaan ugu tahniyadaynayaa oon ugu hambalyaynayaa ciidda Ciidulfitri. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaad arkaysaan farxadda naga muuqato, 29 maalmoodoo soo soonnay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdirashiid Cismaan Hurre. Maanta waxaan dareemayaa farxad sariica. Baardheere waxaa looga iiday si aad u wanaagsan. Waad arkaysaan ciyaalkii, odayaashii, cuqaashii, gabdhihii, dumarkii, si waxaa loo iiday gobonnimo.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan waxaan u dirayaa dadka reer Baardheere. Maasha Allah, Baardheere maanta si aad iyo aad u qurux badan baa looga ciiday. Dadka dhammaan waa arkaysaan, ilmihii iyo dadka dhallinyaradii dhammaan, hooyooyinka farxadda ka muuqata. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa reer Baardheere khaasatan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan kuwii farxad ku iido ku dhammaysta Allah naga dhigo, ciideeda kalena kuwii caafimaad qaba Allah naga dhigo.
Sakariya Isaaq Maxamed. Ciidan aan ku faraxsanahay, dadka kulli aan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta oo aan ku iidnay degmada Baardheere Kolgagado.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddayda maanta aad iyo aad lama soo koobi karo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale noo soo dhameeyey bisha Ramadaan. Ilaahay dartiin u soo cibaadaysanay, Allahaas ayaa mahad iskale. Alxamdulilah, khaasatan dadka Soomaalida muslimiinta meel kastay joogaan salaan ayaan u dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaankana Allah naga aqbala, annagana kuwa sii cibaadayso salaad leylka iyo tahajud sii wada Allah naga dhiga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dadweynaha maanta ku ciidaya magaalada Baardheere waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan dhammaantiin reer Baardheere, soo dhowaada. Maanta degmada Baardheere aad baa looga wada ciidahayaa, yaraan iyo caruur iyo maxaan ku rahdaa dad weyn inta ka dhexayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah watacaala. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaa leenahay, hambalyadaan isku duceyna insha Allah.
Magacaygu Axmed Cabdi Aadan oo ku dhalan wada Baardheere. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta dhammaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Gedo, gaar ahaan ummadda reer Baardheere. Halka agteeda waxaa taagan Doctor Liibaan baa taagan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kullu caam wa antum bikhair baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciyaalkayga oo hadda qayb ila joogaan, qaybna ay meel kale jiraan.
Dhammaan meel kastoo jiraan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Sitees, hooyo aabo baan salaamaya.
Maasha Allah.
Degmada Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan, ciiddii Ramadaankii, ciidilfitrigii yaa si nabad inooga soo gashay. Isbartiibaha kusoo tukanay hadda, waana aad iyo aad ii sheeg, waana waa faraxsanahay maanta. Farxaddeeda lama soo koobi karo maadaama bishii Shawaal ay noo dhalatay.
Cumar Cabdiraxmaan Sheekh, Gedo Channel, Baardheere.